Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, wadi salaam meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa baaga, waa barqa weeyaan. Baagaan joognaa. Baaga waxa weeyaan, maasha Allah, weatherku waa aad iyo aad buu u fiican yahay, u sarreeya 100% weeyaan. Maaha kul, maaha dhaxan, waa macduur. Meeshana waa beer, waa beeraha lagu nasto oo caruurta lagu ciyaarsiiyo oo maaragtay dadka isjecel ay fadhiistaan oo qofka stresska iska saarayo u fadhiisto. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa aydan aadka u quruxda badan leh. Waa beer weyn. Beertan keliya waa la fadhiistaa, wax kale waa lagu cunteeyaa, waa la fadhiistaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabteeda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan wax idinka tuso baaga. Dhinaca waxay kaga dhow laamigii baa igaga dhow oo baabuur baa jirta iyo guux badan, laakiin hadda halka gaadhiga waan ka yara durugsanahay. Waa beertan weyn oo quruxda badan, maasha Allah, tabaarakallah. Meesha hadda bal dhulkeenna iyo dhulkeennii kala ka warrama. Dhulkeenniina waa gubto, waa baaba'ay, wax ku tabco waaye. Rag baa sidaa dhulka ugu tabca, waxaa soo faga oo waxaa habeen iyo maalin beeraya oo ka shaqaynaya. Waxaas waa caws. Bal cawskaas halku isqabsaday, caws aan cidi cunaynin oo iska baxay baxay baxay. Hadhowna markuu ciidda ka farabato waa la guraya, meelay geynayaana ma garanayno. Inta la guro oo la xagaafo oo la dhammeeyo baa haddana ay beerayeen. Qurux weeye. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Waa cawska quruxda badan. Waxaa intaa leeg waa caws, ma garateen asxaabta qaali? Waxaas waa dhirtii, dhir waaweyn bay meeshu leedahay, aada u fiican. Waxaas waa dhir. Dhirta inta la leegyahay yaa harsanayo? Cid ma harsato, wax harsanayo ma. Maasha Allah, tabaarakallah. Geedkan maasha Allah, tabaarakallah.
Waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mari.